Waxaa maanta magaalada Jigjiga laga daafuray tallaalka cudurka coronavirus. Xafladda daafurku soo agaasimay xafiiska caafimaadka ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta xafiiska caafimaadka, xirfadlayaasha caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn munaasabadda furay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Maxamuud Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mar walba oo adeeg caafimaad la fulinayo, sida hadda COVID-19 campaignkan oo kale, shaqaalaha caafimaadka iyo xirfadlayaasha ku howlan ee degmooyinka jooga intuba waxay si dhow oola socon doonaan oo ay ka shaqayn doonaan abaarta iyo nafaqa darrada xilliga ay fulinayaan ama ay dabagalka ku sameynayaan ololaha tallaalkani. Waxaa tallaalkani ka shaqayn doona ilaa 5000 oo qof oo jooga degmooyinka, ka shaqeeya xarumaha caafimaadka, ka shaqeeya goobaha caafimaadka. Sidaas oo kale dad ilaa 50 iyo kor u dhaafaysa ayaa waxay ka tegi doonaan xafiiska caafimaadka heer deegaan si ay si dhow oola socdaan ololahan tallaalka iyo adeegyada kale lagaga jawaabayo abaarta. Waxaa hadda ku maqan oon ognahay gobol walba jooga tiam xafiiska caafimaadka uu diray oo iyagu si dhow oola soconaya adeeg bixinta caafimaadka iyo xaaladda nafaqa darre ee dadkeenna. Sidaasoo kaleeto, maadaama ay adeegyada kale iswaafaqayaan oo haddii biyo yaraani ay jirto ay saameynayso adeegii caafimaadka, oo haddii xanuun xoola uu jiro oo saameynayo xanuunadii kale iyo faafitaankoodii, oo haddii uu jiro waxbarashadii oo laga yaabo in school dropoutski ay jiraan oo ilmihii markii xanuunsado ama nafaqa darro ku timaado in uuna iskuulkii tegi karin, marka ay badanayso in iskuullo badan la tegi waayo, waxay tiimkaasi la shaqeynayaan oo si dhow isula socdaan tiimamka kale ka socda iyaguna xafiisyada caafimaadka iyo waxbarashada, biyaha, sidaasoo kale ay la shaqeyn doonaan. Waxaan halkan marka rabaa inaan fariin ooga soo jeediyo, iyadoo ay ku howlan yihiin la tacaalidda abaarta iyo dardargelinta adeeg bixinta iyo dardargelinta caawimaadda oo ay ka mid yihiin raashin qaybintii iyo biyo dhaamiskii. Waxaan halkan uga soo jeedinaynaa maamulada gobollada iyo maamulada degmooyinka iyo dhammaan hay-adaha bahwadaagta ee ka shaqeeya deegaanka inay ka qayb qaataan tallaalkan oo ah qayb ka mid a adeeg bixinta xafiiska caafimaadka. Waxaan sidoo kale tiimamka ka shaqeynaya xirfadlayaasha caafimaadka ah, ama degma ha joogo ama gobol ha joogo ama tuulo ha joogo, health post ha ka shaqeeyo ama xarun goob caafimaad ha ka shaqeeye, aynu kula dardaarmaynaa inayna ahayn shaqada keliya loo diray inuu ka shaqeeyo ama soo tallaalo hooyada iyo aabbaha jooga meelaha fogfog. Keliya aanan u dirin hawsha tallaalka ee loo diray in xaaladda hooyada iyo aabbaha uu soo tallaalayo in ay xaaladooda caafimaad iyo xaaladda nafaqadarre ee caruurta intaba ay la tacaalaan, adeegyada nafaqadarrada ee lagaga jawaabayo abaarta inay sii dardargeliyaan, caawiyaanna cid kasta oo u baahan referral. Tusaalahaan, haddii tuulo uu qofku tegey ama uu kasoo shaqeynayo tuuladaas, wuxuu ogaan karaa tuuladaasi hadday ku noolayd 5000 oo qof, hadday ku noolaayeen 5000 oo qof, wuxuu ogaan karaa inta uu halkaa joogo imisa ayaa nafaqa darro haysaa, imise ayay ku dhaceen xanuunadan kediska ku imaan kara emergency-ga ah sida shuban biyoodka oo kale. Kadibna xogtaasi waxay naga caawinaysaa inaan in badan aan qorshaha anaga ku salayno xagee ugu daran deegaanka, xagee saameyntiisa abaartu u daran tahay, maxaynu halkaasi gaarsiin karnaa, adeegase xarunta caafimaadka halkaa ku taalla ma ku filan tahay dadka xanuunkaasi u leedahay ama nafaqadarnimada ama xanuunada kale ha noqdaane.
Geesta kale waxaa dhankiisa ka hadlay Carab oo ka mid ah culimmada deegaanka Soomaalida.
Xanuunkan waa xanuun heer caalami ah oo bulshada caalamka dhan saameeyey. Saynu la wada soconno, adduunka dhan buu saameeyey, Yurub iyo America ha u badnaadaan, dad fara badan buu laayey oo malaayiin ah. Waa Ilaahay mahadii mar haddii la helay tallaalkiisii, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa marka hore. Haddana culimadii caafimaadka ee soo saaray tallaalkan baa mahadda labaad iska leh. Waxaana leeyahay tallaalkaas.
Aniga oo ku hadlaya culimada afkooda, waa muhiim tallaalka in la qaato oon tallaalka qaadanno, aad iyo aad bay u wanaagsan tahay, waana shay ka mida diinta. Markii hore bulshada waxaa ku jiray in tallaalkan uu yahay qayb ka mida xanuunkiiba inuu yahay oo laisku tallaalayo, qaab xun baa loo fahansiiyey. Markaa qaybo badan oo waxaad arkaysaa bulshada oo sas ka qaba, laakiin markay arkeen madaxdii iyo hay-adihii caafimaadka oo iyagu istalaalaya, waa loo istaagay. Runtii sidii hore ma aha. Waxaana leeyahay diinta Islaamku, shareecadu way ogoshahay in la istalaalo.
Ugu dambeyntiina qaar ka mid a mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha caafimaadka ayaa si wada jira u qaatay tallaalka qaybtiisa koowaad iyo qaybtiisa labaad. Muxudiin Aadan Maxamed, warbaahinta RTN, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.